Waxaa nimanka dhagar qabayaasha oo shacabka Soomaaliyeed inay gumaadaan mar har habeen ay isku dayaan. Waxay dhacday galabta in meesha Fiyaad la yiraahdo ama hotelka Dorbin baarkinkiisa ay baabuur la beegsadeen. Halkaasna waxaa goobtaas markaas marayay dhalinyaro badan oo kasoo baxday Liida ka timid dhinacan Liida maanta maadaama ay Jimce ahayd. Sidoo kale dad kale oo dumar habeenoo meesha wax isaga gadgadanaya, marka dadkaasay meesha ku laayeen. Sidoo kale baabuur kalaa jira iyagana ay kusoo beegsadeen dhinacan siidkan ay kasoo galaan. Ciidamadoo halkaas aad aad ugu ammaanayna ay ka hortageen. Markay ciidamada kasoo baxsadeen, xabadaha lagu furo, baabuurka meesha ku qarxay. Sidoo kale waxaa la socotay shan naftood haligayaa ah. Shantaasna waxa waaye ciidanka aad aad ugu ammaanayaa goobta ay ku dileen. Intaasaan maanta dhacday. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed mar in badan hore uga codsan, haddana ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay annaga marna ma niyadjabayno dadaalka ay ku jiraan ciidamadana qaybahooda kala gedisan, iyo annaga marna ma gaabin doono ilaa aan kasoo afjarno qarax inuu ku dhaco wadanka Soomaaliyeed. Dadka dhaawacna hadduu Alla yiraahdo subxaana wa tacaala waa la tacaali doonaa, wixii dalka dibadiisa u baahan waa loo qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Fiyaad iyo kii kale labadaba, waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah ha caafiyo. Dadka dhaawaca isbitaallada ku booqanayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu bogsiiyo. Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkana wax alaale wixii la qaban karo oo qabanayaan. Shacabka Soomaalida waxaan rabnaa inay ku midoobaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan rabnaa in shacabku ku midoobo in dadkaas dhibaatadu gaarta aan wax u wada qabanno. Waddankan wuxuu u baahan yahay in aan nidhaahno kooxaha argagixisada wakhtigooda waa dhammaaday, waana inaan ka dhabaynaa shacabka Soomaaliyeed guryaha ay ku dhuumanayaan dadkan waxaas ay kusoo abaabuleen ku samaynayaan dad unbaa ogaa. Qof kasta Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga si aan uga guuleysan.